Maanta bahda isboortigaan la joognaa. Gudoomiye Wiish, adigii tiimkaaga runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Garoonka waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmay xulkii under 17-ka ee qaranka inay maanta halkan ku aalmiteynayeen, kooxaha sida Horseed oo kale iyadana ay ku aalmiteynayaan. Dabcan isboortigu waa meesha keliya ay kaga badbaadi karaan dhalinyarada khatarta. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waa kaga mahad celinaynaa shaqooyinkan la jiheeyey ee maamulka gobolka Banaadir maalinba waax lagu qoraayo in bahda isboortiga maalintoodii lagu aadiyey garoonkan. Ahmiyad gaaray noo leedahay annaga daanahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Waa bogaadinaynaa bahda isboortiga. Isboortigu runtii maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qaba ee ka nastahan qabyaalad ee aada ugu imaanaysid ummad ku midaysan kubadda iyo xaafadooda ayaa laga helaa bahda isboortiga. Waana meesha keliya oo maanta ay isha ku hayaan dhalinyarada ku dhaqan caasimadda. Waa uga mahad celinayaa garoonka siday u imaanayaan. Waxaan la qabaa guddoomiye Wiish in halkan bilicdeeda aan ilaalino. Mararka qaarkood waxaan arkayna muuqaalo aada u foolxun in lala soo gelayo midiyo iyo dhalinyaro aad moodo inay maaragtay marin habaabinayaan dhalinyarada ku jirta garoonka. Waayo garoonka waxaa loo yimaadaa ciyaar, looma yimaado in maaragtay TikTok laysaga duubo midiyo iyo ciyaal aan isdhihi karo qaarkood qurbaha in laga soo masaafuriyey oo dhaqan celin loo keenay, kuwa magaaladan ay ku ciyaarayaan. Waxaan leeyahay ka waantooba, garoonkan waa garoon ciyaaro. Sidoo kale waxaan qabaa in nadaafadda aan wada ilaashano. Waxaa jirta waaxda bee-ada ilaalinta bilicda magaaladan, ayadana waxaan ka codsan doonaa markaan gobolka hadda ku noqono in la keeno caagadihii dasbiinka oo halkan lasoo dhigo, si ay dhalinyaradan caaga tuuraayo oo qashinka ku shubaayo loo keeno. Albaab walba waxaa waaye in la dhigo caag, caagaasna qashinka lagu shubo. Dabcan garoonka kale oo stadiumka Engineer Yariisow, Ilaahay jannada ha geeya, isagana in la geeyo garoomada iyo meelaha bahda isboortiga waxyar maaha. Marka guddoomiye Wiish waa kaaga mahad celinaya, weliba guddoomiyaasha degmooyinka oona ogahay duruufay kusoo shaqeeyeen, marxaladahay ku shaqeeyeen, qaarkoodna looga dilay, ay ku dhinteen oo qawaariijtu ay naga dileen, weliba u dhabar adeegay maanta inay soo gaaraan 2025. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxaan ka codsanayaa bahda isboortiga gobolka Banaadir inuu isha ku hayo. Waa meesha uu kasoo baxayo ciyaartoyda degmada, waa meeshay kasoo baxayaan isboortiga kan gobolka u ciyaarayo, waa meeshuu kasoo baxayo midka qaranka u ciyaarayo. Marka ilmaha 17 jiradana guulaan u rajayn doonaa. Waxaan u rajaynayaa inay helaan wax walba ay u baahan yihiin bahda caafimaadka, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto facility kale iyo garab istaag. Adduunka kubadda waa dhiirigelin. Mararka qaarkood aniga dad ay la yaabo markaan banooniga aan maaragtay aan support garayna ama dhiirigelina. Aniga taangahaasaan ku fiirsan jiray ciyaarta. Intaan nimaadno waa la zili jiray ciyaalka, garoonkaanaan imaan jiray. Marka dabcan dadka asalowga ah lama yaabayaan 70 jir, 60 jir, 80 jir, 100 jir hadduu yahay qofku ma gaboobayo haddaad tahay dhal magaalo. Marka garoonkan waa garoon caalami ah, waa garoon aan ku daawado ciyaaro badan, waa garoon maaragtay anigu JLLBB ayaan taageeri jiray. Waa garoon aan isdhihi karo xusuus igu leeyahay. Waxaan u rajaynayaa aniga hadda MCC, Muqdisho City Club, cid kale ma taageerayo, gobol kalena ma taageerayo, laakiin under 17-ka waa la jiraa, wax kale lama jiro. Inta kale madaxay ii saaran tahay.